Cidda muufada ama maankaalka wax lagu aamini karaa ma jirto. Horay Soomaali waa ku wiil beeshay, waa ku hubbeeshay, haddana xalay iyo maantay waa kuwaana wax alla wixii khawaariij jubbooyin jiray waxay dhaheen: iska gudba saaxiibyaalow, Jowhar ka gudba, Mahadaay ka gudba, Balcad ka gudba, Xawaadley ka gudba. War xataa degmadan yariista oo Xamar laga soo jaray, awalaa dhul qabina oo yariista oo intaan yaroo kaabkan Mahadaay ilaa Balcad intuu dhexaysa waa xiri weyseen, waa isku xiri weyseen. Rag baa Mahadaay ilaa Etoobiya u xiran tahay oona hal Shabaab hal maalin naclatullaahi ka tahay inuuna soo gudbin ay Soomaaliya mara ka tahay, ouna Mudugna gurmad u noqon, Galguduudna u noqon. 2022-kii waxaa la lahaa Ceel Buura noo dhimana, waa la xurayna, Khawaariij waa dhammaana. Markaasuu generaalku wuxuu yidhi: xaw dhammaada, dada hoosta ku wado Taalibaan Afghanistan inay noqdaan rabo, degaankooda ku ilaalsado, dadka ka cabsanaya ama iskala cabsanaayo, problem oo dhan waa kana. Hadda marka 2024 inna la yidhaahdo Balcad khawaariija haysato, Qalimo waa joogtaa, ilaa Xawaadley joogtaa, barihii bulshada aa ka soo aragtaan waxaas. Marka niman yahow, meeshaan bar madooba Soomaaliya ku taalay dadkaa noqdeen in yaroo 20 kilomitr oo udhexaysa intana Balcad, intana mataqaanay udhexayso Mahadaay iyo baddaan yariista inta iyo Aadayabaal ilaa iyo Cadale inta udhexayso ninkii difaaci waaye oo Soomaali wiilasheedii hubkeediina layskugu daray, Shabaabkiina isu suugag wato iyo Cabdibalyaal oo ka gudbaayo oo marin iska ah. War adduunka Ilaahay, laamigaan dheer Matabaan ka bilow ee Gaalkacyo ku geyna, Shabaab kama soo gudbo. Matabaan ka soo bilow ee Mahadaay ku keen, intana Etoobiya u gelina, Shabaab kama soo gudbo. Dhulka dadaa jooga oo degan oo ilaalsado oo hormarsado, adinka meesha dad ma jooga miya? War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Share, like dhac kusi, page-kana follow soo dhacaa. Waa karbaash xalaale. Cidda maankaalka, maankaalkii iyo moxogii iyo muufadiyaa soo go'ay. Ciddii moxogay doonteen shalay iyo xalay iyo waa arkayseen kooxdii oo hubkii ka xayirnaa iyo gurmadkii ka xayirnaa iska gudubsanaysa oo marin caadiya. Masjid Cali Guduud fataq, meesha la yidhaahdo Daarunimco iyo Nuurrigood fatalaq, Ceel Dheer iyo Galcad dhexdooda furdug caad iyo meeshii dagaalka maalmaha lagu jiro shalay nimanka lagu xasuuqay Shabeellow ay gurmad u yihiin. Meeshaan dadkaama jiro, degmo yariis oo awalba Xamar laga soo jaray, degmada Jalalaqsi oo kale oo gobol laga dhigay, tuulooyinka hoos yimaadna degmooyin laga dhigo oo kale, nin degana oo haddane wax alla wixii wiil Soomaaliyeed iyo hub Soomaaliyeed yeelay la geeyey. Waa tanaa laleeyahay 2500 uu soo day. Waxaa iyaga sii daran dowladda naftarkeedu, cidda maankaalka ayadaa ka dhaqan xun. Waxaa lagu leeyahay 24/7 diyaaradaha hawada ku jiro, diyaaradu nin god ku jiro la garay inay waysa, laakiin baabuur kolanya oo biijiye iyo uuraallo leh iyo ciidamo raran oo gudbaayo problemo. Xasan Sheekh maxaa la gudboon marka? Taliyaashiisa inuu canaanto, aaggaan yaroo laga gudbana uu isku xiro, qabaa'ilada kaleoo Soomaaliyeedna intuu dad ka soo wato macawislee oo ku kaabo, ilan ciidanku meelaan dad lahayn ma joogi karaan. Haddiiba Mahadaay xali Shabaab ka gudbay oo la dhahay Qalimow iyo waxay ku kala kaceen iyo Mahadaay inta tuulo hoos timaado, waa laga yaabaa xarunta degmadu inay xor tahay, laakiin oo la siiyey 2024 nin la rabay inuu degmadiisa nalal ku xiro, hormariyo, jaamacad loo soo aada la leeyahay, wiil yaroo caag saddexlaa wato iyo masage qamiro uga soo cararay. Maxog dadkaama jiro, muufa dadkaama jiro. Meeshaas waa lagu hoogay dadkaas, waa iska prank, waa hadda prank. 2022 aanu cudur daaraynaan dhehaynay Cali Guduud iyo wixii ka dhacay iyo wixii mataqaanay waxaa wax la bara lalahaa ugu cudur daara wixii dhacay dadka la qabana, laakiin isla 2024 annagoo ka fikirayno in yaroo go'toon ah Mudug jirtee horey gadaala laga xiray in la yidhaahdo wax alla wixii Jilbihii Bo-aala joogeen nimankii gudbiyeen oo intay ka gudbeen Mahadaha iyo dhulkaani buundooyinkaana laga gudbaa oo nimanka yaroo meesha joogana walaxaa loo tuuraa, kadib baa laga sekadaa nimanka, kadibaaba suugaga lagu gudbinaa la yidhi hidididid fuf Mudugow tagaa ninkii adoo isdhahaya inta qabiilaha kaa jiro. Wareegal Mudugow, dhinacaan xeebtood nimankan xadka ka lidiin dad idinkama jiro weligeed. Ma hadday kasoo bilaabay Feerfeer Soomaaliya ku geey, intana Matabaan xagga u dhaafiyo Guriceel ku geey, hal Shabaab hal maalin kama soo gudban. Markhaati Soomaaliya ke waxaan markhaatina waa iga reebayin. Rag baa kaabkaas u xiran yahay webigaa Shabeelle qoraxsinkiisa markay ka yimaadeen waa lala diriraa jicbiga, dhulkaas waa lagu celiyaa, hal xaba sooma gudbi karo. Haddii u gudbana meelo ka baxa malaba, qabiilku waa isdaba yaalla, magaalo iyo dad iyo dad wa, laakiin inta dad laana kaa jirto haddana waa isku dhex qasiyin, ma la kala yaqaanaba, aduu ma kala taqaana. Habeenkii waxbay isla bartaan, maalintii maxoogooda isla cunaan, cid kala taqaana ma laha. Hadday diyaaradu duqeyn maagta xataa macawisley tahayna waa la dhoohaya. Taalibaan Afghanistan dadkaanu rabaan nabad ma rabaan, waxa waaye meel u socdaan lama yaqaano. Intay moxog iyo muufe iyo macsare helaan meel kale laguma aamini karo. Walaalayaalow, Balcad iyo Maadaa inta udhexaysa oon Soomaali oo dhan idinku aamini waysa. Soomaali wiilkeedana hadda Soomaaliya waa ka maarantayoo wixii tuuta loo geliyay adinkaa laydin siiyey. Meel kaloo maanta ciidan jooga Soomaaliya ma jirto. Wax yaraa Mudug jira, wax yar, wax yar, wixii kaloo dhan afartan nuuc intaan yaroo degmadan Xamar laga soo jaro dhinacoo 95-ta kilomitira aa la siiyey. Welina laba ciidan dhexdoodu ninkii ka gudbaaoo.
Haddana dad shacab oo sheegaa ma jiro. Markay halkaa marayso, Xasan Sheekh dadka yuu wariirin. Shabaabaa la dirira intuu yidhaahdo, dadkiisa shabaabaa la dirira intuu yidhaahdo, xaafadihiisa yuuna weelisha ku dhammayna. Wixii wiil lasoo dhigayna waa ognahay, wixii hub lasoo dhigayna waa ognahay. Haddii xataa ha laga socdo la dhihi lahayna, xalay iyo maanta waxaa la lahaa Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka khawaariij kaama jiro, waa gudbay nimankii kor iyo caad dagaalka uga soo jiray. Intii yareedoo khawaariijeed kugu xoojinahoo kumanaana aaba gudbaa la yidhi. Xalay geela loo qalaa la yidhi, 23 halaadoo geela aa xalay Balcadii Joor inta udhexaysa lagu qala. Xaruntii dhammeedo maamulka Hirshabeelle, caasimadii dhammeedoo Joor tuulo hoos timaado, aa 23 neef oo geel xalay lagu qalay. Tira intay nimanku ka qabaan ree Galmudugta iyo ree Hiiraanta. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalo, meeshaas dad idinkama jiro. Taalibaan Afghanistan dadkaasoo rabaan, ayagaa tooda xur ah, 95-tooda kilomitray degan yihiin. Khawaariij dumarkooda wax ugu baree, indhaha kor u haaya, inta dadaa idinka jarayaan laydin dhihin. Xasanna dadka yuu waalin, ciidan ku filan hataba barto, ummadda Soomaaliyeed oo khawaariij necab ha keensado. Xasan dad ma haayo, horeyna waa u sheegi jira, haddana waa ku celina.